Xubnihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku kala aragti duwanaaday war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo caawa halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shir jaraa'id ku qabtay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga ahaa ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoona sidoo kale sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo halkan shalay shir jaraa'id ku qabtay uusan ku matelin shirkaasi jaraa'id. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen gebi ahaanba qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Annagoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka ah, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo go'aamiyey shirkii wadatashiga Puntland. Waxaan u mahadcelinaynaa ergadii ka kala timi dhammaan gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bogaadinaynaa shirka oo ku soo beegmay waqti loo baahnaa, kaasoo diiradda lagu saaray in dib u qiimeyntii lagu sameeyey wixii u qabsoomay dowladda Puntland iyo wixii aan u qabsoomin. Lambar 2, waxaan caddaynaynaa in aanu wasiirku nagu matelin war-saxaafadeedkii uu sheegay in ay soo saareen waqtigii ka yimi wafdigii ka yimi dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo caddaynaynaa in war-saxaafadeedkaasi uu ku koobnaa wasiiradii soo jeedinayay ee ka yimi federaalka. Nambar 3, waxaan ayaan darro u aragnaa in wasiiradu ka abaaldhaceen casumaadii iyo maamuuskii loo fidiyey, war-saxaafadeedka ay soo jeediyeenna uu deelqaaf ku yahay ergooyinkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkii wadatashiga iyo warmurtiyeedkii ay soo saareen. Waxaan markhaanti ka nahay in wasiirada ka yimid dowladda federaalka ah ay qayb muhiim ah ku lahaayeen qaybintii iyo qoraalkii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirka wadatashiga. Waxaa wasiirada fursad loo siiyey in ay taladooda iyo fikirkooda ku darsadaan. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in ay war-saxaafadeed soo saareen 3 maalmood shirka kadib, taasoo ka turjumaysay in uu yahay qoraal laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa wax lala yaabo ah in wasiirkii akhriyey war-saxaafadeedka uu ka hoos maray maqaamkii laga filayay, uuna si xun u turjumay qodobkii tilmaamayay xadgudubyada madaxda federaalku ku hayso maamul goboleedyada dalka, taasoo ah mid aan la arki karin, la inkiri karin, ayna markhaanti ka wada yihiin Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan.
Ka sokow khilaafkan u dhexeeya xubnaha ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wasiiro ka tirsan Puntland ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sheegeen inaan waxba laga bedeli doonin qodobadii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shirkaasi uu ahaa shir wadatashi, uusan ahayn shir u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo weliba Puntland. Waa shir saxaafadeedkii saddexaad oo muddo 24 saac ah lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo aad mooddo inay soo shaacbaxayaan kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha xubnihii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada, kuwaasi oo ka qayb galay shirkii wadatashiga ah ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Garowe.